Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Alaxqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad makannaahum, dhabnimo waxaanu siinay reer Caad, fii maa in makannaakum fiihi, waxaanaan idin siinin haddaad tihiin Qurayshay. Wa jacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay reer Caad, samcan wa absaaran wa af'ida, maqal iyo aragyo iyo qalbiyo. Famaa aghnaa canhum, waxba kama tarin, samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo araggoodii, walaa afidatuhum iyo qalbiyadoodii, min shayin waxba kama tarin. Id wakhti baanay waxba ka tarin, yajxaduuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii markii, id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah, markay noqdeen kuwo aayadihii Ilaahay diiday. Waxaaqa bihim, waxa ku habsado ku dhacay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheelayeena cadaab ahaabaa ku degay. Walaqad ahlaknaa, dhabnimo waanu baabi'inay buu Ilahay yihi, maa xawlakum min alquraa, magaalooyinkii hareerihiinna ahaa Qurayshay horaa loo baabi'iyey. Wasarafna alaayaat, aayadaha Ilaahay u dhigdhigay oo uu rogrogay, lacallahum yarjicuuna baa la doonayay si ay u soo noqdaan, masay soo noqon. Falowlaa nasarahum buu Ilaahay, miyay u hiiliyaan gaalada, aladiina kuwii ittakhaduu ay ka dhigteen min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, qurbaanan, iyagoo dhowaanaya, aalihatan, ilaahyaal ay ka dhigteen, iyagoo le Ilaahay doonaya inay ugu dhowaadaan. Bal dalluu canhu, wayba ka lumeen intay u hiiliyaan iska daayo. Wadaalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun, kaasina waa wixii ahaayeen Ilaahay kuwa been abuur ku been abuurta sameeyana. Waid wakti xus Nebi Maxamedow, sarafnaa ilayka, adiga aanu kuu soo duunay, nafaran min aljin, koox jinka ka mid ah ayaanu xaggaaga u soo duunay wakhti wakhtiyada ka mid ah. Yastamicuuna alqur'aan, waxay dhegaysanayeen jinkaasi qur'aanka aada Nebi Maxamed oo akhriyayso. Falamaa xadaruuhu, markii ay qur'aankii oo rasuulku akhriyay goobjoog u noqdeen, iyagoo wada hadlaya, qaaluu waxay idhaahdeen: ansituu, bal aamusa. Falamaa qudiya, markii la dhammaystiray qur'aanka akhrintiisii, wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay u jeedsadeen qoladoodii iyagoo u digaya. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa qowmanaa, tolkayow, innaa samicnaa kitaaba, waxaanu maqalnay kitaab qur'aan, unzila min bacdi Muusa, Nebi Muuse dabadii la soo dejiyey, musadiqan limaa bayna yaday, kitaabkii ka horreeyeyna waa u rumaynayaa, waa waafaqsan yihin, yahdii ila alxaq, dadka xaqu ku hagaya, wa ilaa ariiqin mustaqiim, iyo waddo toosan. Nimankan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxay Quraysh hortaagnaa rasuulka markii aayadahani ay soo degayeen, iyaa Ilaahay uu isbarbar dhigay iyo nimankaa reer Caade qisadoodu ay noo soo dhammaatay. Waddadoodii bay hayaan, laakiin iyagaa ka awood yar oo ka itaal yar oo ka arri liita. Marka kii ka awood badnaa xagga jidhka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga xadaaradda, kol haddaan Ilaahay u kaadinin bee dabayl yar uu ku halaagay, dee kuwanna maxaad u malayn? Kuwanna iyagana tiibaa u taagana ha baqdaan. Walaqad makannaahum fii maa in makannaakum fiih. Makannaahum damiirkaasi wuxuu noqonayaa reer Caad. Makkana tamkiinan, tamkiintuna waxa weeye awoodsiin, Ilaahay baa awood siiyey. Tamkiintu laakiin laba qaybood bay noqotaayoo, awoodsiintaasi marna Ilaahay awliyadiisa iyo dadka wanaagsan buu awood siiyaa, waxaa la yidhaha tamkiinu ridaa, waa awoodsiin Ilaahay uu raalli uga yahay. Marna kuwa acdaa'ada ah ee iimaanlaawayaasha awood la siiyaayo, waxaa la yidhaha tamkiinu listidraaj, waa awoodsiin lagu sii lugoynayo iyaga iyo ciddii ku dayataba. Marka tamkiinu listidraaj bay tani ahayd awooddaa la siiyey. Fii maa in makannaakum fiihi, kaafu lkhitaab weeye, Quraysh baa lala hadlaya, wax aanaan idinka idin siin, awood aanaan idin siin. Idan markaas sida raajixa waxa weeye culamaau tafsiir ay marayaan inay noqoto intaasi naafiya, fii maa shay in makannaakum, maa makannaakum fiihi, waxaanaan awoodaanaan idin siin baanu iyaga siinay. Dee qur-aanku marar badan buu xusay awooddooda.
Waxay lahayn madaarik iyo dareemayaal. Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida. Markaa maqalkii iyo araggii iyo qalbiyadii, caqligii, caqliga iyo waxyaabihii wax u soo qabanaya u adeegaya intaba way lahaayeen, laakiin inaanay waxba u tarin baa Ilaahay uu caddeeyey subxaana wa tacaala. Awoodihii Ilaahay uu insaanka siiyey ugu nicmeeyey jidhkiisa ee loogu talagalay in xaqa loo adeegsado, iyagu waxba umay tarin. Famaa agnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shayin, bimacnaa shay-an. Famaa agnaa shay-an, famaa agnaa canhum shay-an bay ka dhiganta. Mintu waa asliya tawkiid. Waxba kamay tarin maqalkii, araggii, caqligii, intaa midna waxba umu qabanin oo xaqii ugamay faa'iidaysanin. Ila Ilaahay baa subxaana wa tacaala cadiyadan uuna siiyey, wuxuu doonayaa inaynu ku garanno isaga oo aynu ku garanno cilmigiisa samaawiga oo aynu qaadanno doorka aynu leenahay. Alam najcal lahu caynayni wa lisaana wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Labadaasuu Ilahay isdaba dhigay. Xubnahan qaaligaa baan siiyey, indhaha, carabka, debnaha, markaasaan dariiqa tusiyey oo aan awoodaha aan ku siiyey u adeegso iimaanka iyo waxa wanaagsan. Darafkaasina markaa halka horunbuu raacayaa. Id wakti baanay waxba u tarin, famaa aghnaa waxba uma tarin, id wakti baanay waxba u tarin waxyaabuu Ilaahay siiyey. Kaanuu yajxaduuna biaayaati illaahi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Kol haddii aayadihii Ilaahay diideen, waxba uma tarin wixii la siiyey, adiga waxa kuu taraan. Si guud baa haddaba Ilaahay ula hadlay Quraysho, wuxu uhi: walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura wasarafna alaayaati lacalahum yarjicuun. Maa xawlakum, idinka hareerihiinna waxaanu halaagnay ummado badan oo hareerihiinna ku noola, carabey, jasiiraddan shibha aljaziira alcarabiya, dhulkan la yidhaahdo ee iminka waddanka uu inta u badan ee Sacuudi Carabiya ay tahay, intaasa had iyo jeer taariikhdan Qur-aanku uu ka warramayaa ay u badnay. Marka qolyahan Ilaahay uu halaagay la yidhi hareerihiina laga halaagay, dee qolo waa waqooyiga, sida reer Caadi iyo sida reer Thamuud iyo reer Madyan iyo qowmu Luud iyo qolyahaasina kama fogo, dee iyaga qudhigooda waa ardu Shaama ku dhown. Koonfurtiina waxa weeye nimankii la odhan jiray reer Caad. Tasriifu laayaat, aayadaha loo gedgediyo siyaabo badan baa Ilaahay wuxuu tusiya, mucjisaad badan baa la tusiyey ummadahan oo ay ku qanci karaan. Waxaana Ilaahay uu doonaya inuu halaaga maba doonaynina, lacallahum yarjicuun liyatuubuu, inay Ilaahii ay ka firdhadeen usoo laabtaan. Ibliis baa Ilaahay ka fogeeyey. Marka Ilaahay markanuu wax tusayey ee kolba loo digaya, kol abaaraha lagu ridaya, kol cudurrada lagu ridaya, kol cabsida lagu ridaya, waa lacallahum yarjicuun. Ilaahay naxariistiisaa badan oo addoommaha in badan buu u digaa ilaa ay caddaatay inay badheerhayaan. Itaaldarrada Ilaahay haddaba uu noo sheegayaa dadku waxa ay caabudeen ee ilaahyaal ka dhigteen, bal hadda itaaldarradiisa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa wuu ku adag yahay. Waxaanu uga cadhoodaa wax kasto, si aanu uga cadhoonin buu uga cadhoodaa xaqiisa la qaado. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaana aaliha. Macnuhu waxa weeye ilaahyaashay caabudeen inta Ilaahay ka sokaysa ee ay ilaahyaal ka dhigeen, ay yidhaahdeen allay noo dhoweynayaan, maxay ugu hiilin waayeen gaaladii Ilaahay halaagayay? Ila waa kan Ilaahay baabiiye. Qolo waliba sanamkoodii wuu dhex yaallay iyo taaladoodii iyo bagwaankoodii, magacyaal kala duwanunbaa u bixiyaan, wuu dhex taagnaa, waxba way u qaban waayeen. Maxay ugu hiilin waayeen? Baa waa canaan. Marka mafcuulka labaad waxa weeyaan ittakhada waa aalihatan. Falowlaa nasarahum, gaalada may u hiiliyaan, aladiina ilaahyaashii may u hiiliyaan, kuwaasoo ittakhaduu min duuni illaahi aalihatan, inta Ilaahay ka sokaysa ilaahyaal ka dhigteen. Maxay uga dhigteen? Qurbaanan liajli alqurba, si ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Marka la yidhaha wax ma iska daysaan, bay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay bay noo dhoweeyaano, waa sallaanka Ilaahay loo sii maree, annaba waa ognay inaanay Ilaahay weynaahayna, waa kuwa yaryaroo lasii maro. Marka noocii ay odhan jireen waa qurbaano, waxbaa lagu dhowaadaa, waxba way tari waayeen. Bal dalluu canhu, wayba ka lumeen wakhtiga u baahi badnaayeen adduunyada, maalintii la halaagaya u baahi badnaayeen way waayeen. Wadalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun. Waa laba erayo isku macnaa, ifkigi iyo iftiraagu waa wixii ay abuuranayeen gaal.
Sidaa haddaad u soo aragtay insaankii iyo aadamihii, ummadaha inala noole caalamkan inagu weheliya, qolo kalea Ilaahay iyagana uu xusayaa qisadooda. Waa qolada la yidhaahdo jinka, oo iyagana loo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyagana rasuulku dacwaddii wuu gaadhsiiyey, laakiin waxaa xusid mudan diintii Ilaahay markay dhegaysteen dhaganuglaantooda. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: waxaad xustaa, waid wakti xusoo dadka u sheeg, sarafnaa ilayka nafaran min aljin. Nafarku waa koox. Waxaanu kuu soo duugnay koox jina, yastamicuuna alqur'aan, qur-aankay dhegaysanayaanoo marar dhowray dhacday inuu nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo ama qur-aanka akhriyaya ama salaadaba tukanaya oo qur-aanka ku akhriyaya ay dhegaysteen jinku. Kooxdan Ilaahay baa hanuun la doonay oo nebigoo qur-aanka akhriyayay dhegaysteen. Falamaa xadaruuhu ay ilqur'aan, markay qur-aankii oo nebigu akhriyayo oo cusub goobjoog u noqdeen, qaaluu ansitu, way saamusiyeen, waxay dhahaan aamusa. Marka aamus salbiya maaha, laakiin waa aamus iijaabiya. Aamuska salbiga ahi waxa weeye ee aan faa'iidada lahayn waa ka qofku uu aamusayn laakiin aanu waxba dhegaysanayn. Aamuska iijaabiga ee wax anfacayaana waxa weeyaan waa qof aamusan oo dhegaysanaya. Lidaalik baa qur-aanka markuu Ilaahay ka warramaya aadaabta lagula dhaqmayo labadaba uu israaciyey. Maxaa uu yihi? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka qur-aanka la akhriyo aamusa oo haddana dhegaysta. Aamusane xawilan looma baahna, laakiin waa aamusane dhegaysanaya. Marka waxay isu aamusiinayaan inay dhegaystaan qur-aanka. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihi mundiriin. Kolkii qur-aankii la dhameeyo Nebi Maxamed dhameeyeyna qoladoodii bay u noqdeen iyagoo u digaya oo dacwaddii ka qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadallo qiimo badan oo aada u qaaliya bay yidhaahdeenoo yaa qowmanaa bay yidhah, tolkayow. Waa jinkii nebiga dhegaysta oo islaamay, iimaankii qaatay, ducaadna noqday oo dadkii isu taagayba reerahoodii inay gaadhsiiyaanba diintii Ilaahay iyo risaaladii. Innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Kitaab baanu maqalay, waa qur-aankaa uu nebigu akhriyayo, la soo dejiyey Nebi Muuse dabadii. Marka waa macluumaadkiibay hayaan, ambiyadiibay og yihiin, kitaabadiibay wax ka og yihiin, taariikhdiibay hayaan, sidaynu u nool lahay bay u nool yihiin. Musadiqan limaa bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim. Markiiba tilmaamahay qaateen eeg iyo natiijada wanaagsan ay kala soo baxeen qur-aankii kariimkaa, macaankiisii iyo wanaaggiisii markay arkeen iyo muxtawaha iyo wuxuu xambaarsan yahay, hadalladaa qiimaha badan baa Ilaahay ka wariyey. Waxay yidhahdeen kitaabka Nebi Muuse kadib la soo dejiyeenu maqalay dadka xaqu ku hagaya, waa xaq, xaqana wuu horkacaya, dariiqa mustaqiimkaana waa ku hagaya. Marka inay manhajkii xaqa ahaa rasuulka ka qaateen, oy hanuunkii ku qanceen, ay dariiqii mustaqiimkaa raaceen, oy qur-aankii daliishadeen, oy dadkii gaadhsiinayaan, sidaasaa Ilaahay uu ku ammaanay subxaana wa tacaala.